لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء. لغتي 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 حرف به أتباهى، لغتي مجد لا يتناهى، لغتي علم يملأ فاها، لغتي فخر عز جاها. لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam eed oga baratan idin soo gudbiyo duruusi ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku qaadanaynaa cashirkeena maanta oo ku saabsan yahay fasaxa. Alcudlatu waa fasax. Wuxdadii labaad ayaan ku jirno oo qeybta maaragtay tarwiixa ah ayaan ku jirnaa. Kayfa naqdi alcudlata, sideen u qaadanaa maaragtay fasaxa? Kayfa sideebaa naqdi alcudlata, fasaxa aan u qaadanaa? Alummu alcudlatu cala alabwaabi yaa Axmedu. Alummu waxay tidhi alcudlatu cudladii cala alabwaabi albaabka ayay taagan tahay, macnaa cudladii way imaaday, waa fasixii uu imaaday. Yaa abaa Axmedin, abaa Axmedow, duqa aabihii la hadlaysaa marka ay ku leedahay yaa abaa Axmedin, cudladii way timid. Yaa laha min fursatin tayibatin yaa umma Axmedin, yaa umma Axmeda. Yaa lahaa min fursatin, alla maxay tahay fursad, dayibatin fiican, yaa umma Axmeda, umma Axmeday, alla maxay tahay fursad wanaagsan. Kayfa sayaqdii awlaaduna alcudlata, siday u qaadanayaan caruurteenna fasaxa? Kayfa sideebaa sayaqdii ay u qaadan doonaan ama ay u gudan doonaan awlaadunaa caruurteenna alcudlata fasaxa? Haya nunaadi alawlaada wanunaaqishahum fi lamri. Haya inakeen ayuu yidhi, nunaadi aan u yeernee alawlaada caruurta, wanunaaqishuhum aan la munaaqashoono, fi lamri arrinkan cudlada aan kala munaaqashoone. Caruurta ayaan wacaynaa, fasaxa ayaan ka munaaqashoonaynaa sidaan u guda lahayn ayuu yidhi aabbaha. Fikratun dayibatun, waa fikrad wanaagsan ayay tidhi hooyadii. Sa unaadiihim alaana, hadeer ayaan u naadin doonaa. Sa unaadiihim waan u yeeri doonaa, alaana hadeer, yaa Axmedu Axmedow, yaa Faatimatu, yaa Taariqu, yaa Nadaa, yaa Badru, yaxduru alawlaadu. Waxay tidhi yaa Faatimatu Faadimoy, way u wacaysaa marka, yaa Faatimatu Faadimoy, yaa Taariqu Taariqow, yaa Nadaa Nadow, yaa Badru Badarow. Waa loo yeeray dhammaan. Yaxduru alawlaadu, caruurtii way imaadeen marka way soo xaadireen. Waxay tidhi hooyadii kayfa naqdi alcudlata yaa awlaadu, nuriidu aaraa'akum. Kayfa sideebaa naqdii aan u gudanaynaa aan u qaadanaynaa alcudlata fasaxa yaa awlaadu caruuray, nuriidu waxaan doonaynaa aaraa'akum fikradihiina, ra'yiyaashiina ayaan doonaynaa, ra'yiyadiina ayaan rabnaa ayay tidhi. Araa waxaan ra'yiyeynayaa ayuu yidhi Axmed asafara ilaa masyafin jamiilin. Araa waxaan ra'yiyeynaya ayuu yidhi Axmed aabihii waaye, asafara inaan u safarno ilaa masyafin makaanu dalxiis, jamiilin qurux, meel makaanu dalxiis ah oo loo dalxiis tago oo loo xagay baxo oo jamiilin wanaagsan ayaan ra'yinaya ayuu yidhi. Axsanta, waad mahadsan tahay. Wamaa ra'yuka yaa Faatimatu, Faadimoy ra'yigaaga ka waran? Araa waxaan ra'yiyeynayaa aniga camala xadiiqatin, beer inaan sameeyo, lilbeyti guriga ayay tidhi. Araa waxaan ra'yiyeynayaa aniga camala xadiiqatin, beer inaan sameeyo, lilbeyti guriga. Yaa lahaa min fikratin dayibatin falaysa fii beytina xadiiqatun. Yaa lahaa min fikratin tayibatin, alla maxay tahay fikrad wanaagsan, falaysa fii beytina gurigeena ma lahan, xadiiqatun beer, gurigeena wax beer ah ma lahan. Ufadilu waxaan jeclahay ayuu yidhi Taariq mushaahadata baraamij tilfaazi. Ufadilu waxaan jeclahay Mushaahadata baraamij tilfaazi, barnaamijka telefishinka inaan fiirsado ayaan jeclahay aniga. Laa maanica min mushaahadati albaraamij almufiidati faqat. Laa maanica, wax diidaya oo reebaya ma jiro, min mushaahadati albaraamiji, barnaamijyada daawashadooda, almufiidati ee faa'iidada leh, faqad oo keliya kuwa faa'iidada leh bes, saacatan hal saac, aw amase saacatayni laba saac. Wamaada taquulu yaa Nada? Wamaada taquulu Nada? Wamaada yaquulu Badrun? Nada maxay leedahay ayadane? Baderna muxuu leeyahay asna? Nada: saaqra'u, waxaan aqrin doonaa, kutuban kutub, kathiiratan fara badan, fi lcudlati fasaxa. Beder wuxuu yidhi: sa'alcabu, waan cayaari doonaa anigane, wa sa'aqra'u, waan aqrin doonaa, wa sa'asbaxu fi lbaxri, baddana waan ku dabaalan doonaa. Markaa cudlatun saciidatun, fasax wanaagsan, yaa awlaadu, awlaaday, marka carruurtaydiyey fasax habo oo wanaagsan ayaan idin rajaynaa, ayay tiri hooyada. Qaybta labaad oo aqrinta ah, attakhyiim, waa cashirka hore ay raacsan tahay. Attakhyiim waa teendha samayn waaye. Takhyiim teendha samayn, khaymatun waa teendho, takhyiimna waa samayntii markaa farsamada. Wuxuu leeyahay meeshaan su-aalahan, afartan su-aal cashirkaas dhexdiisa ayaad jawaabtooda ka raadinaysaa. Jawaabteeda halkaas ayay ku dhex jirtaa. Ayna yaqdi lnaasu waqta taraawiix, waqta tarwiix, halkay ku dhamaystaan ay ku qaataan? Ayna tufadilu tarwiixa, halkeed jeceshahay maarata inaad ku nasashatid? Fi lbeyti, guriga, amase fi lkhaarij ama khaarij albeyti? Ayna tucaddu ama ayna tuciddu tacaama, halkeed cuntada ku diyaarinaysaa? Fii beytika, gurigaaga, am fi lmukhayami, ama teendhada? Ayna yiri maada ma afdalu hiwaayatin tumaarisuha calaa shaati albaxri? Waa maxay balwadda ugu wanaagsan aad adig markaasi samaynaysid xeebta maarata aad ku samaynaysid? Intaan su-aalahan iyo jawaabahooda halkan ayay ku dhex jiraan. Marka يفضل كثير من الناس الترويح خارج البيوت حيث يقضون الوقت في مخيمات، ويختلف الوقت الذي يقضيه الناس في المخيمات، فقد يكون ليلة واحدة وقد يكون عدة أسابيع، ويختلف المكان، فقد يكون على شاطئ البحر أو في البر أو في الغابة أو في الصحراء أو بين الجبال حيث الهواء النقي. يفضل waxay jecel yihiin كثير in badan oo min annaasi dadka ka mid ah الترويح inay nastaan khaarij albuyuuti, guryaha banaanka, macnaa guriga banaankiisa, khaarij albuyuuti banaanka guriga, xaythu meel yaqduuna ay ku gudanayaan ay ku qaadanayaan alwaqta waqtiga fi lmukhayamaatin teendhooyin dhexdooda. Wayakhtalifu alwaqtu, waqtigana wuu iskhilaafayaa, alladii kaasoo yaqdiihi annaasu dadka ay ku qaadanayaan fi lmukhayamaati teendhooyinka isku khilaafaya. Faqad yakuunu waxaa la arkaa leylatan waaxidatan, hal habeen inuu ahaado. Faqad yakuunu waxaa laga yaabaa inuu ahaado leylatan waaxida, waqad yakuunu ciddata asaabiica, dhowr usbuucna inuu noqdana waa macquul. Wayakhtalifu almakaanu, goobtana way iskhilaafaysaa lagu markaasi loo dalxiis tagayo. Faqad yakuunu inuu ahaada la arkaa calaa shaati'i albaxri, badda maaragtay xeebteeda, aw amase fi lbari ama biriga, aw amase fi lgaabati ama duurka hawdka loo dalxiis tago, aw amase fi saxraa'i banaanka maaragtay meelaha laba degaanka ah, aw amase bayna aljibaali ama buuraha dhexdooda, xaythu meel alhawaau naqiyu hawada maaragtay saafiga ay taallo. يخرج الناس أيام العطلة إلى البر وينصبون في مكان الترويح الخيام ويحملون معهم الطعام والشراب ووسائل الترويح. ويفضل فريق من الناس أن يكون قريبا من شاطئ البحر حيث يمارسون السباحة وأنواع الرياضة الأخرى، يصطادون السمك. ويفضل بعض الناس مشاهدة الطيور أو التصوير أو المشي. يخرج الناس dadkii way baxayaan أيام العطلة maalinta cudlada إلى البر beriga ayay aadayaan, wayansibuuna waxay taagayaan fii makaani tarwiixi meesha maaragtay lagu nasanayo, goobta lagu nasanayo, alkhiyaama teendhooyinka. Wayaxmiluuna waxay xambaarayaan macahum ayaga macooda altacaama cunto, waasharaaba cabitaan, wa wasaa'il atarwiixi iyo maaragtay waxyaabaha lagu nasto. Wasaa'il waa waxyaabihii markaasi lagu nasanayo. Wayufadilu waxa ay jecel yihiin fariiqun koox oo min annaasi dadka ka mid ah an yakuuna inuu ahaado qariiban meel dhow min shaati'i albaxri badda xeebteeda u dhow. Dadka qaarna waxay jecel yihiin, koox ka mid ah waxay jeceshahay xeebta maaragtay min shaati'i albaxri badda xeebteeda meel u dhow, xaytu meel yumaarisuuna ay markaasi mumaarasaynayaan ama ay joogtaynayaan asibaaxata dabaasha wa anwaaci alriyaadati alukhraa iyo riyaadada noocyadeeda kale.
Wayasdaaduuna asamaka, malaay ayay markaasi dabanayaan ama ay ugaaranayaan. Wayufadilu bacdu annaasi, dadka qaarna waxa ay jecel yihiin, mushaahadata atuyuuri, shimbiraha inay fiirsadaan, aw itaswiira, inay ama sawir ay sawiraan, aw ilmashya, socod ayay jecel yihiin dadka qaarna. Yaxmilu annaasu macahum ila albari khiyaaman wamalaabis wakathiira min aldacaami, wabacdu annaasi yuciduuna altacaama fii buyuutihim wayadacuunahu fi awaanin, وهناك من يفضل إعداد الطعام في المخيمات ويحمل الناس معهم إذا لم يكن في المكان ماء. يحمل الناس dadka qaarna waxay xambaarayaan معهم إلى البر خياما, dadka qaar macooda waxaa ah teendhooyin, وملابس iyo dhar, وكثيرا wax badan oo min الطعام cuntada ka mid ah. وبعض الناس dadka qaarne yuciduuna waxay diyaarinayaan الطعام cunto fii buyuutihim, guryahooda ayay ku diyaarinayaan, wayadacuunahu waxay dejina ay dhigayaan fii awaanin, weelal ayay dhex dhigayaan. Wa hunaaka halkaasi waxaa jiro man yufadilu, dad jecel, koox jecel, icdaad aطacaami, cuntada inay soo diyaariyaan, fi lmukhayamaati, teendhooyinka ay ku diyaariyaan, oo wayaxmilu annaasu dadkana markaasi macahum ay xambaaraan almaaa biyo, idaa lam yakun hadduusan ahayn fi lmakaani goobta loo dalxiis tegayo maa-un biyo haddaysan jirin, biyo ayay qaadanayaan. Nacam. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.